Ooyin saqiir waxbaa igu ahaa, laakiin ani saqiir ma ii ahayn. Ani wuxuu ii ahaa qof weyn oo maanta wax ila qorsheynayo oo wax walbo ila fahmayo. Marka alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, bartan aad iga daawanaysa Wadirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar saad ula socoto muuqaalada update-ka halkan soo gelino. Sidoo kale like, share, comment intuba waa xaggiina. Aad iyo aad ba mahadsantihiin saaxiibada qaaliga quruxda badan ee igu soo biiray intii hore ila joogtay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay welcome to Open Hands mina communityni waa. Haddaba saaxiibayaal, maanta hadal badan ma karayno. Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno waa inantii Samsam hayd oo soo hadashay, islamarkaasina halkan sheegtay inay dadkii ku khaldamay cafiday qaar ka mida mooyaane. Waxay Samsam sheegaysaa inaanay cafin Daahir Cali Sow, say kusoo qortay timeline-keeda, inaanay Daahir Cali Sow cafin, balse laakiin dadka qaar soo aflagaadeeyey ee cafisay. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu wada daawanaynaa muuqaalkii ay soo duubtay ee waa kane ila daawada, oo muuqaal run ahaantii aan anigu ka naxay, aan aadna uga qiirooday. Waa kana, ila daawada.
Marka hore ay ku soo celiyay anigoo caafimaad qabo, maxay tahay, maasha Allah, xanuun dheer kadib iyo murug dheer kadib, alxamdulilah, maanta waxaa isku arkaa inaa ahay qof macnihii sideedii hore kusoo laabanayso, farxadeedii hore usoo laabanayso.
Qof sideedii hore kusoo laabanaysa inaan ahay baan isku arkaa.
Maadaama aan go'aansaday caawa in aan videos iniisoo duubo dhammaantiin, aana go'aansaday in aan xaaladayda macnihii aan wax ka bedelo sidaan hadda ku jiro. Run ahaantii saa wada ogtihiin.
Waan rajeynayna anagu inaad mar un xaaladaada wax ka bedeli doonto.
Maxay tahay, waxaweye qof walbana sugayso, laakiin waxawaaye laakiin way kala yara xanuun badan tahay.
Waa run, geeridu qof walbay sugaysaa. Kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Marka waxa weeyaan waan runtiiba aqbali waayey. Marka waxaa go'aansaday maanta wax ima tareyso inaan nolosha ka dhaco, inaan qol isku soo xiro, in aan maxay tahay murugo maanta stress isku rido. Maanta qof waxawaaye familkay lama joogo, qof iga naxaaya macnihii oo koobiya iga waraabinaya ma jiro, keligaa meesha ku nool. Maanta wax qof ii naxariisanaya ma jiro. So
Qof ii naxariisanaya ma jiro.
In aan maradeeda iska jabjabto. Waxawaaye waxa kan waa wax igu qornaa, waxna igu dhacay, wax qof walbana sugayso, waxaan celin karana ma ahayn. Haddaa celin karo waxweeyaan waan celin lahaa mar hore, laakiin waxaan celin karo ma ahayn. Wax Ilaahay subxaana watacaala qoray qadaray ahayd. Marka waxaan leeyahay horta aada umahadsantiin dhammaantiin. Waxaan rabaa intaan aan videoga aan sii gudagelin. Run ahaantii hadalka wuu idhibaya.
Videogu waa yaro shucaaca saaxiibayaal, marka iska dulqaad.
Moodaa in hadalka ilaaway. Marka waxaan rabaa dhammaantiin in mahadceliyo asxaabtii Soomaali weyn intii garab istaagtay, intii isoo duceysay, intii xanuunka ila dareentay, intii wallaahi waxawaaye murugteyda ay ahayd. Horta aad umahadsantiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay abaalkiina ma soo gudi karo. Maxay tahay, waxaa jira dad badan, dad badan, dad badan oo qalad iga galay, iyagana maxay tahay igu qaldamay waxyaalaha aan aniga ama maxay tahay idhahay waxbaan siinay oo jawaab siinayaan, maxay tahay qalad iga galay oo macnihii xaalad markay dhacday qofba dhinac uu ka jiitay. Waxaa dhacday dad badan oo qalad iga galay. Waxaa jirta dad qaar soo weydiistay, maanta qof kula soo xiriiray, kula soo lacag weydiistay, waxa u cafin waa qalada, waa furan yahay, qalad waa la iska galaa, Ilaahay baan qaldamin. Inkastoo aynay ahayn waqtigii la rabay ama waqtigii aynay ahayd.
Waxay halkaa ku sheegaysaa inaanay Daahir Cali Sow cafinaynin oo cafi soo weydiistay, laakiin
Waxawaaye lagu soo gogol fariisto oo maxay tahay lagu dhahay cafi, dee meel loo dhaafo ma jirto.
War.
Waan iska cafiyey qaladka iga kala qaar intay lasoo xiriirtay. Intii kalena
Dadkii qaladka ka galay qaar waan cafiyey.
Ilaahay subxaana watacaala xisaabaa meel taalo. Qof walbana wuxuu geystuu leeyahay maanta. Maxay tahay, wixii afkaaga kasoo baxo iyo waxaa labada gacmood labada adin ku qabatid aa lagu weydiinayo. Qof kale wuxuu geystay laguma weydiinayo. Waxaana fiican adigoo qof bini aadana weji ka raadin ama views ka raadin Oo maxay intay Ilaahay dukuri inaa Ilaahay subxaana watacaala u noqotid. Waxana waa wax lagu weydiinayo beri, waa wax layskaga soo noqonayo. Wax afkaagan Ilaahay afkan kuuma siinin inaa macnihi iskaga daldalantid, been ku sheegtid, waxaan jirin aad ku sheegtid. Ilaahay kuuma siinin, kula xisaabtamayaa, xisaaba kuu taalo. Waxa waaye dadkii qaladka iga gala dhammaan waxaan rabaa inaan iska wada cafiyo. Hal nin maahan ninka Daahir Calasow la dhaho, adduun iyo aakhira ma cafin.
Dadkii Khaladka ka galay dhammaan waa iska wada cafinayaa, Daahir Cali Sow maahaane inta kale oo dhan.
Isagoo dhareerka daadinay labada dan uu wuxuu iisoo fariistay meel oo wuxuu video iga samaystay anoo xaaladda ku jiro, ilaa dukure ee xaalad adag tahay. Beri markuu aniga xaaladda aan ku jiro uu isaga galo oo qof intuu meel usoo fadhiisto dhaho waxaasan siiye, waxaasan siiye, waxaasan siiye, waxwaaye way dhibaysaa. So anigana waxaan fiirinaya markuu aniga xaaladda aan ku jiro uu isagu galo oo xaaladaas uu la kulmo baan fiirinaya. Kaas ma cafin, adduun iyo aakhiraba kuma cafin, adduunkana waa ku haystaa, aakhira.
Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan ma doonayo inaan intaa kasii kordhiyo, waayo waa muuqaal runaantii argagax iyo magaranaysa. Waxay ka sheekeynaysaa waxyaabihii inantaasi soo maray, dhibaatadii ay lasoo kulantay. Haddaba ugu dambeyntii waxay sheegtay inuu Daahir Cali Sow aada ugu jeesjeesay iyadoo ku jirta xaalad xun, adduun iyo aakhira toona inaanay cafinaynin oo aanay wax cafisa u fidinaynin Daahir Cali Sow, maadaama oo xaalad daran oo xun uu kaga faa'iidaystay oo run ahaantii uu ku sameeyey wax aanay kala kulmin dadkii kale ee halkaasi kasoo hadlay markii ay inantaasi xaaladu la kulantay, balse laakiin ay dhammaan dadkii kale oo dhan iska cafiday, laakiin ay Daahir Cali Sow jirto sabab ay u cafin weyday. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan doonaya inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Walaashayna waxaan leeyahay sidaa quruxda badan ee aada walaal u hadashay, waxaan rajeynayaa insha Allah in Ilaahay kula qarab qabto oo aad xaynka xidhato oo aad noqoto inantii meel iska soo saarta ee cadowgeeda iska dhicisa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka intaasi kusoo gabagabeynaya, waxaad kaga tegaa sidaayo bye bye.